Magacaygu waxa weeyaan Khadiir Mustafe Maxamed. Kooxdan u ciyaara waxa weeyaan kooxda dowladda hoose ee Hargeysa amaba kooxda caasimadda. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waanan kusoo barbaaray isla Hargeysa un. Kooxaha eeda ah marka laga hadlayo, waxaan usoo ciyaaran laba kooxood oo keliya: kooxda wasaaradda duulista iyo hawada iyo kooxdeyda imkaan ka tirsanaya dowladda hoose. Markaynu ciyaaraha sheegayno heerka caalamiga, dhowr gobol baan kasoo qayb galay, ilaa laba heer gobol baan kasoo qayb galay. Tartamo badan oo ayana waan soo ciyaaray. Marka waxaynu halkan kusoo koobi karaynaa maaha, way badan yihiin ciyaarayga inta heerka caalamiga. Alxamdulilah, kooxdayda horta dowladda hoose tartankii ugu dambeeyey baan kula guuleystay. Waxaan nahay horyaalkii ugu dambeeyey ee caasimadda. Taas waa mid. Gobolkaygana weli kulama guuleysan. Waxaa tartana labadii jeereen u ciyaaray koobka goboladaba, alxamdulilah, semifinal baanu ku hadhnay. Marka insha Allah iyagana waan rajeynaya inaanu qaadi doono. Horta way badan yihiin goolashan dhaliyey, maadaama oo aan ahay dee nin striker ah. Qofku mar hadduu weeraryahan yahay goolashiisu way badanayaan. Sida dee ku cad wadankeenana ma jiraan dee goolo la diiwaan geliya ama la duubo. Haddii markaa la diiwaan gelinayo kolito goolasheedu dee waxaynu halkan kusoo koobi karaynaa maaha, laakiin laba goolun baan aada u xasuustaa. Labada gool mar walba dee ima kala duwan oo way ii siman yihiin. Gool wuxuu ahaa goolkii 2013kii ciyaarihii gobolada, gobolka Maroodi Jeex goolaan ka dhaliyey. Goolkaa horta meelaawo. Goolka labaad waxa weeye goolkii tartankii ugu dambeeyey ee aan u ciyaarayay dowladda hoose, kooxda Asluubta goolaan ka dhaliyey. Isna labada gool waa labada gool ee ugu saameynta badan taariikhda sportska. Haa, way jirtaa. Saddex position baan ka ciyaari karaa. Waxay kala yihiin saddexda weerarkaaba. Positionka nimka ka ciyaara anu waa 9, 7 iyo 11 waan ka ciyaari karaa, saddexda position. Horta way badan yihiin oo dee waxa weeyaan daafacayadeenu aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin intaanu iska hornimid dee qof ciyaar adag tiim aanu iskaga hornimid ama ciyaartoygii ugu fiicnaa iga hor imaata wuxuu ahaa Xamse Saxardiid buu ahaa daafici ugu fiicnaa oo aanu 2013 iskaga hornimid iyo 16kiiba in ciyaarihii gobolada, isagoo Hawd matalaya iyo anigoo Gabiley matalaya. Waxaana nahay laba nin oo isku kooxa weliba, laakiin laba gobol haddana u kala ciyaarayay. Horta marka la leeyahay shax way adag tahay, maadaama uu ciyaartoygu dee uu lasoo ciyaaray ciyaartooy fara badan, laakiin marka laga hadlayo shaxda ciyaartooygii aad soo wada ciyaarteen, isku tiimaad wada haydeen, gooladii ugu wanaagsanaa ee aan intaan soo wada ciyaarnay waxa weeyaan Guled Fernando. Goolada aad u wanaagsan buu ahaa. Dowladda hoosena waanu soo wada ciyaarnay, isku tiim baan ahayn. Gooladii ugu wanaagsanaa baan ninkaa u dooranayaa. Tuuga ugu fiicnaa ee aanu soo wada ciyaarnay intaan isku koox noqonay waxa weeye Cumar Awgeedi. Fiveka waxaan dhigan lahaa Dhaylo Aad oo ahaa kabtankaygii gobolka Gabiley. Waxaa kaloo naga istaajin lahaa fourka Xamse Saxardiid oo isaguna ah ciyaartoy aan ka wada tirsanay dowladda hoose. Threega waxaan ka ciyaarsiin lahaa Naasir Naaju oo isaguna ah threega dowladda hoose. Sixka waxaan dhigi lahaa Yaanlis Qaniin. Labada ciyaartooye kale ee aan dhexda kula wadaagi lahaa waxa weeye Maxamed Khadar Kabadhe oo ah kabtankayga dowladda hoose iyo Maxamed Jufo oo ah ciyaartooy aanu ka wada tirsanayn gobolka Gabiley. Waxaa kaloo saddexda nin weerarka aan dhigi lahaa kamid ah positionkii sagaalka waan iga taagan anigu. Labada baalood waxaa ka ciyaari lahaa Maxamed Cabdixasan Goofindhe iyo Cumar Cabdi Raambe, Cumar Henry oo ahaa kabtankayga duulistii hawada oo aan isku kooxayn. Haa, dabcan way jirtaa. Waxaan anigu taageeri jiray amaba aad ii soo gacan qabtay ninka shaxda nagula jira ee kabtanka noo ahaa, Cumar Henry loo yaqaano Cumar Abdi Aadan. Waxa weeye taageeraha koowaad ee aan taageeri jiray kubadda cagta isaga weeye.
Horta dee kolley ciyaartooy laba dhinacba ka tirsan baan ahaa. Markay noqoto dowladda hoose, laacibkayga ugu qosa shactarada badan waxa weeye Axmed Cabdikariin Xuujanno, oo ah nin mar walba haddii ay traininga noqoto iyo haddii ay ciyaaraha gudahooga noqotoba ninka keliya ee tiimka oo dhan ay u aqoonsadeen inuu yahay ninka xagga talentka ugu fiican. Horta halkaa weeye. Markay noqoto gobolka, waxaa ninkii noogu qosolka badnaa wuxuu ahaa xagga shactarada waxa weeye Dhayload. Dhayload sidiisaba dadku dee nin afgaaban oo aada u wanaagsan ba u yaqaanaan, laakiin xagga qoslinta madadaadaladana aad buu ugu horeeya. Marka xagga shactarada gobolka Dhayload baa haystay, naadiga dowladda hoosena Xuujano ayaa haysta. Horta maadaama qofku ciyaartooy yahay, saaxiibadiisu way badanayaan, laakiin saaxiibadeeda iigu dhow kubadda cagta waxa weeye laba ciyaartooy, Mawlid Kayse oo ah kabtanka asluubta iyo Guuleed Kayse oo ah kabtanka caafimaadka. Labada nin waa labada nin saaxiibka iigu dhowa bahda sportska. Waxbarashada heer jaamacadeed baan ka gaadhay. Filimada waxaan jeclahay filimada actionka ayaan inta badan daawadaa, actionkaasaan aada u jeclahay. Cuntada, cuntooyinka wadanigaa baan cunaa, garowga iyo shuurada waa cuntooyinkan aadka u isticmaalo inta badan. Marka cuntooyinka wadanigaa baan aada u jeclay. Magaaladan jeclaan lahaa inaan u dalxiis tago, anu Baris baan jeclaan lahaa inaan u dalxiis tago. Kooxda aan qaaradda Yurub ugu taageero ama waan jeclay waxa weeye kooxda Real Madrid. Waxa weeye Cristiano Ronaldo, ciyaartooyga keliya ee dunida aan ugu taageero waxa weeyaan Ronaldo, Cristiano Ronaldo weeye. Dabcan ha, Astaan Sports waan daawadaa. Waxaan daawadaa barnaamijka kulanka taageerayaasha, barnaamijkaasaan aada u daawadaa. Waad mahadsantihiin.